Ururkaasi ciddii fikirka keentay Cabdilaahi Siciid Dheeruha, Aadan Mirow qofna waa ku raaco. Labadoodu go'aankii ay gaadheen baa habeenkii koowaad arrinku wuxuu ka dhacay guriga Cabdilaahi Siciid Dheere.
Haye.
Habeen labaadkiina waxaa la iskugu tegey gurigii Aadan Mire Waqaf.
Haye.
Garabna way wateen xusbiga. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada amba speakerkan golaha wakiilada.
Haye.
Arrinkii labada nin go'aansadeen bay isagana ku soo dareen.
Haye.
Waxaa la isla gartay in ururka guddoomiyihiisu noqdo Cabdilaahi Siciid Dheero, markii horeba fikirka wado nin ciidagala ah.
Haye.
Ururkii sidiibaa isagiyo Aadan Mire Waqaf iyo garabkii ay wateen wuu ku hirgalay. Dabadeeta Cabdiraxmaan oo golaha wakiilada joogayna waa ku soo dareen.
Haye.
Cabdiraxmaan isagoon ogeyn oo arrinkaba ay dhammaystirteen oo ninkaa ciidagala uu guddoomiyaha yahay, markuu sidaa arrinka ku soo dhammaaday ayaa Cabdiraxmaan kusoo biiritaankiisu bu yihi: "Waar heedhe."
Haye.
Ninkan Faysalee xusbigan wataa waxa weeye waa ciidagale.
Haye.
Adiguna Cabdilaahow nin ciidagalaa baa tahay.
Haye.
Aniguna waxaan ahay nin Siciida.
Haye.
Sidaa aawadeed, si aynu xal siyaasiya u helno, arrinkaasi ma habboon yahay in anigu guddoomiye noqdo?
Haye.
Cabdilaahi wuxuu yidhi: "Dub baynu ka sheekaysan doonnaa."
Haye.
Maalin 7 cisho ka bacdi baa la ballamay. Waxaa lagu ballamay gurigii Aadan Mire Waqaf.
Haye.
Wuxuu soo kaxeeyey laba odayo reerkooga ah.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Si cod loo helo, warniyow Cabdilaahow,
Haye.
shirka golaha dhexe marka ururkaa iminka aynu aasaasaynaa haddii uu inoo hirgalo, shirka golaha dhexe marka shirweynaha xusbiga markaynu qabanno amba ururkaa ayaynu ku tartami doonaa. Si maanta jaaniskaa loo helo, aniga guddoomiyaha iga dhiga."
Haye.
Cabdilaahi waa joojiyey maalintaa. Haddana maalintii saddexaad ayaa afar oday uu soo kaxaystay gurigii Aadan Mirow qof baa la iskugu yimi. Wuxuu yidhi: "Waar malaha saasaa habboonoo." Cabdilaahi Siciid Dheere wuxuu yidhi:
Haye.
"Taariikh berri la qarin doonaan ogahaye, bal maantaan kuu baneeyey Cabdiraxmaan oo golo." Cabdilaahi Siciid Dheeraha Cabdiraxmaan iyadoo ururku dhisan yahay buu ka dhigay guddoomiye.
Haye.
Ku-xigeenkii koowaadna waxaa qaatay Cabdilaahi Siciid Dheere.
Haye.
Ku-xigeenkii labaadna wuxuu noqday ninkii la odhan jiray Aadan Mire Waqaf.
Haye.
Xusbiguna halkaa xusbi Daa'uud buu ka ahaa. Ma arkaysaa ciddii ka soo jartayna Cabdilaahi Siciid Dheere ahaa, macal fikirka iyo ururkan iyo systemka oo meesha dhigay.
Haye.
Arrinkaa dabadeed sidii bay ku wada socdeen. Ururkii waa kii doorasho galay, sidii waa kii ku soo bixi jiray Cabdilaahi Siciid Dheere, Allah raxman raaximiin, isagoo Berbera ka soo baxay oo Hargeysa soo socda waa kii shilka bartaa ku geli jiray.
Haye.
Waa kii dhintay.
Haye.
Magtiina waa ti la saamaxay, macal kursigana ku darsaa lagu yidhi.
Haye.
De cod iyo adduun iyo arrin kaleba marka laga yimaado, xitaa xusbiga ciddii bixisay ee lahayd ee aastay ee samaysay ee ururnimadiisa iyo fikirkan iyo systemkaba keentay ninkaa Daa'uud buu ahaa iyo la odhan jiray Cabdilaahi Siciid Dheere.
Haye.
Halka maanta ay wax marayaanna waa tala arkayo taariikhaha badan ee la qariyey bay ka mid yihiin.
Haye.
Dadkuna xaqiiqada inay ogaadaan aad bay muhiim u tahay, laakiinse runtu way qadhaadhahayo, dadkani way isdiidsiiyaan. Marka lagula joogo dadku waa wanaagsan yihiin, markay laakiinse kaa sii jeestaan de kolley adba waad ogtaho, waxaa la yidhaahdaa fulaxantima mooga.
Haye.
Marka waaqiciga rasmiga waxa weeye cod, urur, xisbi, si kastaba iskugu dartay, maxaa markaa ku hadhay?
Daniyow, wallaahi horta markaanan horta ciidagalaba ka hadlan, anigu markaan personal experience ka hadlo, dawadaa soo tabinaya in islaantii shalay toolay taageersanayd markii odaygii ay wadatay aan meesha u saaray inay soo caayso. Halkanna way dhacdaa. Kaysahana markuu doono iga camirta halkan inala fadhiya mahadkana ay yidhahda hablaha Habar Yoonis buu Liibaan lacag ka cunayay geemka inala hadlayay alla ila kaa yara firiidka musacare oo aan 360 digrii baan saarnaaye kaa yar baa iminkay dejiyeyba. Onas reerku wax wanaagsan bay leeyihiin oo reer Bani Israa'iilba waxay lahaayeen islaantii Fircawn qabay muslimad bay ahayd, dhowr qof oo muslimiina waa laga helay. Markaa reerkaa isku wada darin buu yidhi.
Markaa horta waxa weeye midhmidhkaasaaba ku jiro iminka dejiyeyba kaa yarbaaba labadii kelmadood uu yidhi ayaaba isku dhaanta 13 sanoon Habar Yoonis la joogay. Intaa yaru kaa yiri yiri inaan kaa yiri kelmadaa yidhi ayaa 13 sanoon Habar Yoonis la joogay. Walle iyo bile iyo tale ka qiimo badan 13 sano oon Habar Yoonis la joogay. Wuxuu yidhi markii horena waan kula socday, iminkana waan kula socday. Inaan kaa yiri intuu yidhi reerku waa badan yahay, israacinin. Horta dee waa badan yahay, waa runoo doota midhkan ba laga helay, midhkan yarba waa ta laga helay. Hadda ma maqlaysaa? Kiina iga hadh waan odhan kari waayey, soo raac baan idhi, ina mari baan idhi. Laakiin reerkaa majoritygoodu runtii khayr ma laha, khayr ma laha. Reerkaasi waa bilaa suldaan, waa bilaa caaqil, waa bilaa sheekh, waa bilaa shariif. 60 jir Habar Yoonisa ma laha. Anaa idinle aflagaadana maaha, waayo 300 oo sano taariikh Ciidagala ka khaldan inay wadaan oy kuleeyihin weliba waanu ognin. Qof kastoo Habar Yoonisna waa ogyi. Aniguna nin og baan ahaa taariikhda Isaaq markaan baadhaya tasokeeye ka durug baan isiri. Miyaad weligay dagaal dar hore ku maqasheen? Habeenkii intay qoriga qaateen ay yidhahdeen reyaalaha loo coday rasaasta ku rideen, miyaa iga maqasheen? Miyaa laydinka sheekeeyey habeenkii Habar Yunis afarta koona intay qabatay askarta hudheelka maamuus igu ballamisay ay tiri Liibaan dibadda ha loo tuuro, oy kaadhkii muraaqibiintana iga jajabiyeen 2017 intolnimo ku dhaafeen idhi yaan laga dhex qaadin kursiga? Kaadhkayga maamuus bay jabiyeen. Cuqdada sokeeye inaan laga sheekeeyo wallaahi ma jecli oo bilaahi ma jecli, dadka ka fogaadana waana. Laakiin kaadhkay iga jajabiyeen. Intay kaadhka saa iga jajabiyeen ayay dibadda maamuus iga soo tuureen. Markaasaan haddana 13 sano cimriga u raaciyey oon miyaa dhacdeen? Waa caadi, waa taariikh qoran baan ku idhi. Intay hudheelka maamuus lay qabtay suldaanka walaalkii oo ay suldaanka walaaliyiin ayaa yidhi Liibaan dibadda ha loo tuuray, albaabkana hana looga xidho. 4 habeen baa doorashadii ka harsanayd. Qurac dheer baan biyo ku qaybiyey. Muraaqi maan noqon. London baan ka tegey, gaadhi cad baan saarnaa. Muuse, Muusa yaabay baan idhi, Muusa yaabay, Muusa yaabay. Cirra maaha, waa reerka waxaan idinkala hadlayaa, waa reerka Habar Yunis la yidhaha. Cirra maaha. Warta Cirro imikay ahayd. London tana laysugu kay tegey anoo xisbiga Wadani fadhiya, gawda layga saaro, layidhi waxbaad duubaysaa, mobilka keen. Anigoo halkaa ka qaylinayo Garxajisa ayaa laba nin oo waaweyn oo basaasiin ku sheegeen Facebook idiin soo dhigay hareeraha iga galeen, iyadoo Habar Yunis halkaa taagantu ka buuxdo. Inta iga soo martee taariikha buugan qora mooyaane, wallaahi inaanan af idinka sheegi karin ee aan isidhi Liibaan dagaal baa lagu jiraaye, dagaalku ha dhammaado. Haddaba saaka dagaalku u dhammaado waan damqanayaa. Habar Yoonisay ereyga ay tidhaahdaan saaka si toos u ii gelayaa, waayo saaka ma kursaan idin wadaa, waan idin saaro, idinkaa ku fadhiya. Erey yacni haddaan erey gobonnimo leh aan idinka waayo, mid khaldanta inay ila timaadaan waa qalad, inay gala durugtaan mooyaane. Inaan kaa yar ereygii dhegihiisa dhibeen idhi qof Habar Yoonis iima soo gelayana waa mid ay igu kalifteene, maaha mid xaggayga ka timi. War xabaddaan idinku dhaafay, hudheelka iga soo tuurteen baan idinku dhaafay, talaya Habar Yoonisay baan idinku dhaafay, xumaanta ay geysateen oo dhan baan idinku dhaafay. Markaan idhi araggiina iga qariya, de ilmaha yare nadiifta ma odhan karo wax weeye adna waad ku jirtaa, kuma jiro isaga iyo inta wanaagsaniba kuma jirto iyo inta nadiiftii, laakiin way idinku yaryihiin. Dadka wanaagsani way idinku yaryihiin, dadka wejigale way idinku yaryihiin. Haddaanay idinku yarayn 300 oo sano habeen Ciidagale abeel umaydaan gelin, midaa ka qalindaartaan mooyaane. Isaaqna qalindaarka Ciidagale idinkaa ugu horeeya, safka u horeeya ayaa soo gashaan, odayaashiinaa galaa oo carruurtiinaa galaa oo haweenkiinaa gala oo safka koobaad baa gashaan. Qalad Ciidagale leeyey idinkaa ugu horeeya, cayda Ciidagale loo sameeya idinkaa ugu horeeya, dhaliisha Ciidagale la dhaliilaya idinkaa ugu horeeya, xumaanta Ciidagale lagu kaco idinkaa u horeeya, qabyaaladda Ciidagale la baro idinkaa u bilaaba oo namber kow ka ah, afxumada Ciidagale lagu kaco idinkaa u bilaaba. Ciidagalaa idin jecel oo Liibaan baa idin jecel, laakiin hadday Ciidagale iyagoo idin dhigay aan u tegey oo aan idhi may, ha dhigina, ha dhigina, aynu xambaarno, war wax kalaan ku qaylinayay, gaadhiga iga jajabinayn, ciyaalkii gaadhiga iga jajabiyey bartanay joogaan 2017-kii ee la daguuga ahaa. Gaadhigaa layga kin jajabinaya maxaa u geysateen? Soo xumaanaa dhigateen maaha. Ma laga yaabaa Liibaana inuu gaadhi Habar Yoonis wadato uu ku jajabiye calaamadda? Mataa daydayaysaan? Ma taasaa in xildhibaan Habar Yoonis oo Hargeysa taagan gaadhigiisa aan jajabiyo? Taa iga baadhaysaan ma taasaa? War dadka waxaa gashateen baad ka helaysaan. Weel weliba wuxuu dhididaa wixii ku jiraa. Habar Yoonisey, Habar Yoonisey, xumaanta aan joogsiga lahayn ka daaya Ciidagale oo naga daaya, nagama kiin qabatee. Oo haddaydaan khayr noo keenayn xumaanta aan nala daba socotaan naga daaya, waar naga daaya. Wax weliba joogsi buu leeyahay. Aflagaadada iyo xumaanta Aad nala daba socotaan naga daaya. War naga daayaanu idin leenahay. War Habar Yoonisa, ciid mubaarak oo naga daa, naga daaya xumaanta habeen iyo maalin aa wadaan. Waa kaa odaygiinu ku kacaya, cid ka dhidhiyaysa miyay jirtaa? Waanu wanaagsanay annaga ma wadaaha. Haddaydaan wada ahayn, 18 ardaabaa ahaydeene. War 18 ardaabaa ahaydeene, tuuladee dhagax layga tuura? Ciyaalkiinu iga tuureen. Inaan ka yidhi malaa qurbuhuu joogay, laakiin halkee dhagax layga tuura? Yaa la ii xidhay? Yaa la eryaday? Halkee taayir lagu gubay? De waa meelna halkii Afaysal dhigteen bay dhigteen. Habeenkii lay xidhay ee weliba dowladdiinu i xidhay ee tay tacabku iga gashay i xidhay, cidladii Afaysal kaga tagteen baa igaga tagteen. Ciidagala ay soo daayey oo reer Gabdoon hor kacayo. Ciidagalaa ii mudaharaaday, ciidagalaa lay xidhay, ciidagale ayaa lay xidhay oo ii mudaharaaday oo lay qabqabtay oo diiday. Ciidagale ayaa lay xidhay. Idinkana halkii Afaysal dhigteen afarta jeer ayaa subaxa anigay dhigteen. Haddaan sharaxanayna caawa waan dhici lahayo, way dhigi laydeen. Bartii aad dhigteen Faysalun bay dhigi laydeen. Laakiin waxaanan habeenna ku seexan Habar Yunis way ku caayi, Habar Yunis way kaa tegi iyo dacaayado lo odhan jiray garh hunguli iyo Habar Yunisaa leh waxba ku heshiin maysaan oo ha agmarin oo dowlad oo xil ha ka doonanin oo xoola ha ka doonanin. Intaaba garta waa ii qornayd, laakiin waxaan ii qornayn Liibaan bay Habar Yunis cay u rakibi. Habeenna taariikhda wallaahi inaanan ku seexan. Way ku soo eriyey, albaab hore iga xidhateen. Ku cira xidhay waxaa ku horreeyey idinkoo baahan oon kursiga saarayo ayuu suldaanka walaalkii oo Muuse Cabdalle albaabka iga soo qufushay. Labada askari igu ballamiyey hodheel Maamuus oo muraaqibiinton kaadhkii ka doontay ayaa albaabka layga soo qufushay idinkoo bannaanka fadhiya. Laakiin waxaanan habeenna ku seexan islaamaha Habar Yunis iyo carruurta Habar Yunis iyo madaxda Habar Yunis baa ku caay oo in afkaab baa kugu odhan doona 8000 oo codad baad wadatay, cod baad wadatay. War wax kale haddaa garan weydaan, war wax kale haddaa garan weydaan, afxumada ka daaya miyaa garan weydeen? War abaal haddaa celin kari weydeen, afxumada Ciidagaliya Liibaan ka daaya miyaa garan weydeen? Ma intaasaa garan weydeen? Hadday gobonnimo innaba idiin taallo oo ay gobonnimo dhiiggiinna habeenna fadhiqa yari ku wareegtay oo xataa guri gobi ay leedahay aa ku dhaxdeen, war ma Ciidagalaa kelmad qalada idinku leh oo xisbigii cunay oo codkii cunay? War ma Ciidagalaa erey qaldan idinku leh? War ma Ciidagalaa inaa ku daawataan carruurtiisiioo xidhan idinkoo guriga odaygu idiin furayo ina Xirsiqani u furayey ayaa inan yaroo Ciidagaloo kaftamay oo reeraha kale carruurtoodu ay luqunta taagayso oo ay subaxa la soo daaya idin caayayaan ayaa inan yaroo Ciidagalaa jeelasha ay ku jiraan? Hadday gobonnimo idiin timaado, war hadday gobonnimo idiin timaado, 2185 sarkaal oo qaybsateen ayaa Ciidagale odhan kari weydeen 300 ee sarkaal baanu halkaa idiin dhignay? Ile dowladda idinkaa hayee. Cirahay waa cirihii shalay, waa kaa kursiga ku haysaanay difaacaysaan, waa kaa sawirkiisa sidataan, waa kaa talada wax ku leediin. Hadduu barhkiin diiday, barh baa la joogaa. Barhkiin hadduu diiday, barh baa la joogaa. War haddii shalay qaadhaanka Ciidagale iyo Habar Yunis ba laga qaaday oo codka Ciidagale iyo Habar Yunis ba laga qaaday oo wax Garxajisnima la yidhaahdaa ay jirto, meeday saraakiishii Ciidagale? Meeday saraakiishii Ciidagale? War meeday ciidankii immigrationka saraakiishii la bixinayay? Meeday militariga immigrationkii la bixinayay? Ma Liibaan oo quraataa moodaysaan waxa la xumeeyey? War ma Liibaan oo quraataa moodaysaan? Reer dhan baa la xumeeyo, dibadda loo tuura. Reer dhan ayaa dibadda loo tuura. Idinma deeqdo. Habar Yunis waa 18 ardaa, laakiin idinkaa qaatay. Idinma deeqdo, idinma gaadho. Habar Yunis 2000 iyo dheeraad way ka badantay, laakiin inaa wada qaadataan dee qalad weeye. Inaa wada qaadataan qalad weeye. Yuu sugayaa Ciidagale? Markaan idhi dowladdanaa leediinoo waa tiinii. Habar Jeclana dowlad bay lahayd, Habar Walna dowlad bay lahayd. Toodina hadday Habar Yoonis noqotay, ma idinkaa u qaadaya derajada u xidhan immigrationka? Ma idinkaa u qaadanaya? Madaxa saada Xirsi Cismaan baa fadhiya, madaxa immigrationkana Cabdishakuur baa fadhiya, darajadana idinkaa fadhiya. Yaa noo qaadaya? Ma idinkaa noo xidhan derajada? Ma idinkaa noo fadhiya meesha nafaqada? Ma idinkaa noo qaadaya? Waa run, iminka ha igu baroor darsanina. Intaad saf soo gashaan, ma hayna derajo, nalama siin Muse Care, Isxaaq Care, ebel kale ka kale. War yaa noo qaada annaga derajada? Yaa noo qaada?
Miyaad weli aragtay Abakar Muuse la siiyey, reer Gabdoon baa la siiyey, Cabdi Ciise darajo la siiyey oo inta kalaa maqan? Haddaa isqaybiseen ha nagu baroor darsanina. War reer wax idinku darsaday baanu ahayn oo tacab iyo dheef iyo dhibba idinku darsaday. Somalilandnimana wax xaq ugu leh, waxaan idinku darsanayna waa xaq idinku lehe. Aan Liibaan oo quraata lama xumayn. War waa nala xumeeyey, giddi waa nala xumeeyey. Hablahay Sacad Muuse ka qaylinayaan inantaa inanteedii idinkoo Garxajisa ayaa intaa xidheen mustaafiriseen. Yaa ka dhiiriyo Habar Yoonisa? Ciidagale hadal ugama yaalle, afkaa juuqda guray. Yaa ka hadlay? Qurbajoogtiinu waa taa qaylinayseen amaa weerartaan salaadiintiinna, maa layf u gashaan, miyaa xaal siisaan oo soo celisaan oo inaad dalkaaga ku soo noqon tidhaahdaan hooyadeeda xanuunsanaysay la joogtay intaa mustaafirinayseen ee dube madaarada ku sugayseen ee kaarbadka casba u dhigayseen, xildhibaankii shalay ka yimi teerana xafladda u dhigayseen. Maxaa Niciimo Qorane iyo dibadda u saaray? Ma Murursaday idinla ekaatay? Maxamed Cadcadkii baa idinla ekaatay? Miyaan laydiin sheegin inay ree iidla tahay, Ciida galatay? Miyaan laydiin sheegin? Waa ognay, waa ognay, waa qalad, waa ognay. Haddana Garxajisnimadii fadhiya.
Caddeynteeniiba adigu.
Joog horta, Garxajisnimada aanu fadhine, maxaanu fadhinaa? Ma xumaantaasaanu fadhinaa? Ma markaanu nidhaahno xisbigii mee inaa Xirsi nala soo hormartaan baanu fadhinaa? Ma xumaanta joogtadaa baanu sugnaa? Maxaanu sugnaa? Ma weerarka joogtada? Sida waxaa caqli dhaantaa inaa noo timaadaan oo sidii Daroor nagu bilowdaan oo tiraan dowladdeeday dan u tahay, oo dagaalkii Daroor aa nagu qaadaan oo kale, oo Daroor iyo Hargeysaba nagu rasaasaysaan. Taasaa nooga qiimo badanoo ninka raggii wuu ku dilaa. Shalayba markaa Gadabursi kursiga ku ilaalinayseen, Ciidagalo sidaa u jiifaa 9 habeenkii u horreysay toogateen. Saa tirahdeen ha bilaamatayaan Ciidagala kursiga la saarine. Dhiig baa u daadiseen Gadabursi, dhiiggana Isaaq kamaydaan daadina, Ciidagalaa ka daadiseen. Oo Daroor oo nabadgelyo lagu nool yahay ayaa rasaas u soo dhiibteen oo gagagagagagag. Waa taariikh idiin qoran, idinkoo idiin taallaa. Ilma adeerayaal, haddaba maxaanu la fadhinaa Garxajisnimadanaa sheegaysaan? Maxaanu la fadhinaa Garxajisnimadan aad doonaysaan? Markaanu nidhaahno Ciidagale weynaanu naynaa, waa xanaaqaysaan. Oon isnahno naftiina badbaadiyo, doontan dalooshantay ka dhaqaajiya oo ka danaysta doontan. Markaanu isnahno ka cararnaa, waana soo aflagaadeynaysaan. Haddaanu idinla joogno, waana aflagaadeynaysaan. Maxaanu yeellaa markaa? La jooggiinuna khayr ma laha. Haddaanu idinka tagnana waa naga daba qaylinaysaanoo hayaay dadku waa la kala qaybinayaa bababababab. La jooggiinuna waa cadaab. Cuqdad haddaan aniga hayaan kuuri 300 oo tanoo saariikha oon habeen irba duub aynay udgelin Habar Yoonis Ciida Gale oo hudheelko layga soo tuuraya haddana idin dhisayey. Cuqdadii halka ii soo martay. Laakiin haddaanay ilmaadeerayaal joogsi lahayn xumaantiinnu, haddaanay joogsi lahayn xumaantiinnu, dee habeenkee khayr ii geliseen? Nin taariikhda Habar Yoonis oo intuu soo fadhiisto odhan kara Ciidagale habeenkaasa abaal loo galay, wallaahi inaan taariikhda lagu sheegin. Habeen baa Ciidagale taariikh Habar Yoonis u gashay taariikhda laguma hayo. Wallaahi anaa taariikhyahana, anaa qora gabayada xataa laydinku ammaanayo Ciidagalaa keena. 300 oo sano horteed gabayadii la tirinaya Ciidagalaa idiin keena. Hadda eeg, Ciidagalaa idiin keena. Habeenka laydinku iyo aad tidhaahdaan dad dhintay baa codeeyey, Ciidagalaa faraa ka kaco idhaa dadkii noolaa baa codaynaya. Liibaan baa soo kiciya kuwii noolaa. Miyaa nagu wadaysaanuun markaa? Miyaa nagu wadaysaanuun? Garxajisnimadu waa naanays idinku aad leediin. Haddaanu nidhaahno ma beenbaa? Miyaanu habeen ka faa'iidno? Miyay wax noo tarto? Siduu wasiirkiina aynigaa taagan igu idhaa 8,000 oo cod baad wadatay. Ma 13 sano tacbigeed ayaa ninkii wasiir ku noqday ee darajo ku gaadhay ee sharaf ku gaadhay ee karaamo ku gaadhay hortayda ila hortaagan yihiin 8,000 oo cod baad wadatay. Waa inay bahash xumaantu waa inay joogsato. Hadday tolnimo ku joogsan weydo, isaaqnimaha ku joogto.
Marka anigu ku saaro, marka anigu ku saaro waxaad tiraa 2000 baa wadatay.
Markaa bahashaasi joogsi ma laha bahashaasi.
Ciid mubaarak, inaa ciid mubaarak. Horta
Kelmad yar aan kugu staro. Kaysow, waan ka baxayaa.
Ada meel
Arkaysa kaa yar horreeyeysi.
Waan ka baxaya. Waan ka baxaya, Kaysow. Liibaanow, Hal meel baa laga raaco, meeshaasi waa Ciidagala weeye. Ciidagalana ninkii hagraday adigu ahaa, maanta anay kaaga baahan yihin. Aan kuu sheego.
Diyaar baan Diyaar baan.
Ciidagalaada hagraday, adigaana lagaa raacay, halka laga hayaana waa Ciidagale.
Waa sidaa.
Xaqiiqda rasmigii taa weeye. Nin Ciidagalo kelmaddaa ku odhan karaana ma jiro. Reerkuna hoy, reerkuna waa jeedal munaafaq iyo hoy muumin. Hoyga muuminna ducadiisuna waa kacdaa, habaarkiisuna waa kacayn, adeer.
Wale waa run.
Halka laga hayaa waa bartaa weeye. Ilaahay baa ku baneeyey oo naftaadaad ka bilaabaysaa, qoyskaaga, deetana qabiilkaagaad ku xigsiinaysaa arrin iyo adduun iyo sadaqo iyo tale iyo.